Raila Odinga ayaa ka hor yimid natiijada doorashada madaxtinimo ee ka dhacday dalkaasi Kenya oo shalay lagu dhawaaqay. Warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray waryaheena Saciid Qarafaan.
Hogaamiyaha isbahaysiga Azimio la Umoja Raila Odinga ayaa galabta shir jaraa'id uu ku qabtay dhismaha shirarka caalamiga ee KICC ee caasimadda Nairobi waxa uu ku qaadacay natiijadii shalay uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ee IEBC Wafula Chebukati, taasi oo tibaaxaysay in doorashada madaxweynaha uu ku guulaystay William Ruto oo ahaa musharaxa u taagan xisbiga UDA. Odinga ayaa sheegay in Chebukati uu u dhaqmay qaab keligii talisnimo iyo handadaadii ay ku jirto, aysan aqbali doonin natiijada uu soo saaray isaga oo keligii ah oo aysan la ogeyn xubnihii kale ee guddiga IEBC da. Raila Amolo Odinga oo markii shanaad u orday madaxweynaha Kenya kuna guul daraystay ayaa ku adkaystay inuu aadi doono maxkamadda sare ee dalka, wuxuuna sidan oo kale aaday maxkamaddan sanadkii 2017-ka oo madaxweynaha xilka kasii degaya oo uu ka adkaaday, waana ku guulaystay maxkamaddii, inkasta oo doorashadii ku-celiska ahayd mar kale uu ku guuldaraystay. Isbahaysiga Azimio ayaa haysta muddo 7 maalmood ah oo ay maxkamadda sare ee dalka ay ku geyn karaan galdacwadeedkooda. Maalinta ay dacwadda gudbiyaan ugu badnaan 21 beri ayay qaadan doontaa in maxkamadda sare ay go'aan ka gaarto kiiska uu gudbin doono Raila Odinga. Dhinaca kale, afar xubnood oo ka tirsan guddiga doorashooyinka ee IEBC oo ay hogaaminaysa guddoomiye ku-xigeenka guddiga Juliana Cherera ayaa maanta warbaahinta mar kale la hadlay, waxayna guddoomiye Chebukati ku gaar yeeleen natiijada uu ku dhawaaqay galabgaabkii Isniintii ina dhaaftay, waxayna sidoo kale Chebukati ku eedeysay inuu ka biyo diiday inay xaqiijiyaan qaybo ka mid ah natiijooyinkii uu soo saaray. Ugu dambeyntii, Kenya ayaa wajihi doonta isbuucyada soo socda xasilooni darro siyaasadeed oo jiitankeeda aan la ogeyn halka ay ku dhammaan doonto. Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Booliiska magaalada Gaalkacyo ayaa la siiyey qalab lagu ogaado dadka khamriga caba iyo midka lagu xiro dadka eedeysanayaasha, kadib kulan ay ciidamada booliiska maanta ku yeesheen gudaha magaalada Gaalkacyo. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Shuuke Aadan Gurey.
Shir looga hadlayay amniga magaalada Gaalkacyo ayaa maanta lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Shirka waxaa ka qaybgalay guddoomiyaha gobolka Mudug, ku-xigeenkiisa labaad, duqa degmada Gaalkacyo, saraakiisha saldhigyada iyo laamaha amniga iyo guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Shirkan oo muddo socday ayaa taliyayaasha saldhigyada ee degmada Gaalkacyo lagu guddoonsiiyey qalab isugu jira jeebooyinka lagu xiro eedaysanayaasha iyo qalab lagu ogaado qofka isticmaala daroogada loo yaqaana khamrida iyo heerka uu markaasi joogo. Waxaa kale oo shirka looga arrinsaday waxna la iska weydiiyey amniga magaalada Gaalkacyo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku soo badanayeen dilal qorshaysan. Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur ayaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ay shirkooda uga hadleen.
Shirkaas maanta waxaa ka soo baxay qodobo saddex ah. Qodobadaas waxaa ugu horeeya qodobka koowaad oo ah in la xiro dhammaan luuqyada iyo wadooyinka xaafadaha ku yaala ee aan amniga wax tasiilaada tarayn. Sidoo kale qodobka labaad waxaa weeye in la xoojiyo, lana daadajiyo, lana dardargeliyo isku xirnaanta bulshada iyo booliska. Waxaa la rabaa gudiyada heer xaafadeed iyo heer laameed iyo heer waxaweye darisayn intuba inay toos ugu xiran yihiin laamaha amniga, sida markay khatar arkaan khatartaas waxa weeye amni ay ka digaan. Hay-adaha amniguna taleefanada emergency-ga ah oo loogu talagalay nabadgelyada in looga jawaabo inay heegan geliyaan oo xilli kasta laga jawaabo. Qodobka saddexaad waxa weeye in la iftiimiyo magaalada Gaalkacyo. Waxyaabaha amni darrada saacidaya waxaa ka mid ah inaynu annagu indhaha iska tuurayno oo dadkii reer Gaalkacyood layrarkii cadceedda ku shaqaynayay iyagu ay gacantooda ku burburinayaan. Qaarkood dad dambiilayaal ah ayaa layrarkii bateriga kala baxaya, soolarka ka furanaya. Layr kasta ama baallo walba oo cadceedda ku shaqeeya gurigu ka hor dhisan yahay. Marka la qodayo bateriga ku jira soo muxuu ahaa baallaha hoostiisa waa maqlayaa reerku. Sabarad baa lagu qodayaa, shamiitaa la jebinayaa, shub baa la jebinayaa, intaa waa la dhegaysanayaa. Waxaan rabnaa inay xaafaduhu ku baraarugsan yihiin layrkaa marka la jebiyo ama lagala baxo bateriga, waxa ku xiga waxa weeye qofka gurigaa degan in la dilo.
Marka mar walba haddaad dil ku xukuman tahay, waxaan codsanaynaa in lala shaqeeyo hay'adaha amniga. Xilli kasta oo aad aragtaan cid layrarkaas dhibaataynaysa oo soolarada cadceedda ku shaqeeya waddooyinka jooga, inay heeganka la soo xiriiraan, inay guddoomiyaasha xaafadaha la soo xiriiraan, inay maamulka degmada la soo xiriiraan. Marka waxaan rabnaa guddiga amniga degmadu inuu qorshe cad ka soo sameeyo sidii magaalada loo iftiimin lahaa. Halkan waxaa jirtay agab yar ah oo degmadu ay ugu talagashay inay ku dhiirigeliso hay'adaha amniga ugana qayb qaadato shaqada socota ee quruxda badan ee degmada ka socota. Agabkaasoo isugu jira katiinadaha dadka dambiilayaasha ah lagu xiro oo ay nambar fiican degmadu wareejisay, iyo laba mishiin oo ah mishiinada lagu cabiro dadka cabsan ama waxa weeye maandooriyaha isticmaala. Mishiinadaas horey umaana haysanin, waxaan rabnaa inaan tijaabino say u shaqaynayaan. Buug baa la socda instructionkii iyo qaabka u shaqayn lahaayeen ay ku qoran tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaanu iyaguna shaqeeyaan. Qof kasta oo laga shakiyo inuu khamro isticmaalay ama daraagis cabsan yahay, mishiinkaas afka loo gelinayaa, isagaa sheegaya. Markaas waxa weeye ayaa riboodkiisa shaqadiisa ay hay'aduhu ka qabsanayaan. Insha Allah markii ugu dambeysay ma noqon doonto. Degmada Gaalkacyo waxay diyaar u tahay inay hay'adaha amniga garab istaagto, horeyna u garab taagnayd. Waxaan rabnaa halkan bulshada degmada ku nool Gaalkacyo aan fariin uga dirno, fariintaasuna ay tahay amniga haddaanan ka shaqayn horumar iyo ganacsi iyo waxbarasho iyo wadooyin qurux badan midna ma jirayaan.
Shukaadan Guray, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay natiijada imtixaanka dugsiyada sare guud ahaan ee dalka sanadkan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu shaacinayay natiijada imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee dalka, kaasi oo maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee magaalada Muqdisho. Madasha munaasabadaasi ay ka dhicisay waxaa ku sugnaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, howlwadeenada kala duwan ee wasaaraddaasi, macalimiin, waalidiin iyo sidoo kale arday. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamar ahaantaana faahfaahiyey qaabkii wasaaradda waxbarashada ay u qaaday imtixaanka dugsiyada sare ee dalka Injineer Siciid Cawaale.
Guud ahaan natiijada imtixaankeena waa sidaan: 33,468 arday baa gashay. Waxaa gudbay 32,325 arday oo u dhiganta 97%. Waxaa haray oo gudbi waayey 1,143 arday oo u dhiganta 3%, oo tiro aada u yaraa markii loo barbardhigo sanadadii ka horreeyey. Shaxdan waxayna tusinaysaa natiijada gabdhaha iyo wiilasha imtixaan ka qayb galay. Dadka imtixaan ka qayb galay waa 33,468, qaybta dambe waaye. Waxaa wiilal ahaa 20,086, waxaa gabdha ahaa 13,382. Dadka gudbay marka la fiirsho 40% waa gabdho, 60% waa wiilal. Marka la fiiriyo dadka imtixaanka ku haray, 48% baa gabdho ah, 52na waa wiilal.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa dhiirigeliyey ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaankii ay qaadisay wasaaradda waxbarashada, isagoona sheegay in markasta looga baahan yahay ardayda Soomaaliyeed in ay muhiimad siiyaan waxbarashaday siday u horumarin lahaayeen naftooda.
Marka koowaad waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo ardayda Soomaaliyeed ee ku guuleysatay inay galaan imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare, kuwii maanta la shaaciyey iyo kuwo maalmo ka hor la shaaciyey. Dhammaantood waxa aan leenahay waa guul idiin soo hoyatay in marxalad ka mid ah noloshiina aada meel soo gaarsiisaan, laakiin inay jiraan marxalado kale ee sii xiga ee inooga baahan dhammaanteen inaanu ka fikirno sidii sidaan oo kaleeto guul aada uga gaari lahaydeen. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda gashay kaalimaha koowaad ee 10-ka arday ee la sheegay ee la shaaciyey magacyadooda. Waxaan u hambalyeynayaa gabdhaha lixda ah ee 10-kaas ka mid ah, taasoo macnaheedu uu yahay kartida Iyo dadnimada gabdhaheennu ay leeyihiin oo meel kasta oo waxbarasho lagu hayo markaan tagaba aan arka gabdhuhu inay kaga wanaagsan yihiin wiilasha.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Khaalid Cabdulaahi Maxamuud oo ah ardaygii galay kaalinta koowaad imtixaankaasi iyo sidoo kale hooyadiis oo sheegtay in dadaal badan ay kusoo bixisay wiilkeeda.
Magacayga waa Khaalid Cabdulaahi Maxamuud, iskuulka Iftiin Warta Nabadda ka socday. Ilaaha mahad iska leh oo ii suurtageliyey maanta inaan imtixaankii dowladda ee la qabanayay inaan kaalinta koowaad ka galo. Dadaal badan aa bixiyey iyo juhdi badan aa bixiyey oo waalidkay uu garab taagnaa, Ilaahayna uu i waafajiyey. Ugu dambeyn waa gaari guusha aan rajeynaya.
Maadaama kaalinta koowaad Khaalid aa gashay, waa sida dareenkaaga?
Dareenkayga lama soo koobi karo, aad aan u faraxsanahay. Markii la sheegay meelaa joogay meel kale waa garan waayey. Waa marka qof dadaalayo oo aad u dadaalayo, ugu dambeyn lasti wuxuu rajeynayo helo, wuxuu dareemi karaa adba waa dareemi kartaa.
Marka alxamdulilah, waa ku faraxsanahay wiilkayga maanta inuu kaalinta koowaad galo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waa ku dadaalay, isagana wuu dadaalayay, bareefad ha dhigto, qadkaa ka maaragtay casharaa ka soo degsado. Aad iyo aad aan ugu dadaalay, asagana maaragtay nin fiican oo dadaalayo oo waqtigiisa macnaha ciyaar aan ku bixinayn oo ahaa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bilaabay qorshaha lagu dhisayo golaha deegaanka degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool. Muxudiin Xusni ayaa warkan Bakool nooga soo diray.
Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa ka bilowday kulamo wada tashiyo oo ku aadan soo gudbinta ergooyinka iyo musharaxiinta u taagan xilka golaha deegaanka ee degmada Xudur oo markii labaad dhisitaankeeda loo joogo. Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose ee dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Mustaf Sheekh Cabdulaahi, gudoomiyaha maamulka gobolka Bakool, ku-xigeenadiisa iyo xubno kale ayaa maanta magaalada Xudur kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka beelaha dega degmada Xudur. Gudoomiyaha maamulka gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool ayaa ugu horeyn odayaasha waxa uu kula dardaarmay in ay si degdega usoo gudbiyaan liisaska xubnaha musharaxiinta ee golaha deegaanka u taagan iyo ergooyinka wax dooranaya, isagoona gudoomiyaha gobolka Bakool ku baaqay in awood qaybsiga beelaha lagu qaybiyo sidii golihii deegaankii hore lagu saleeyey.
Maamulka Israa'iil muddadiis dhammaatay, feeskii lamaadatan galaan, kii hor noo dhammaaday koo lamaada galaan. Marka maylin baahina miya maylin baahina ini may leerahay maamulka Israa'iil dalkan isnan door fadan dal nadiif ahaada, dad linka tuhumaan alqaa'ida linka tuhumaan ahaada, dad linka tuhumaan tuugnimo linka tuhumaan ahaada, dad linka tuhumaan ini dalkan dabadaabo haadan. Dadka isna doordaasa dadka hata sanadkan la fadaaw qaabka lin fadaaw horta wasiirka ku sheego aan ku sheego taas shalmeedkeedana marbasin bilaaw dadka nooc lagu fadaaw, dadka tawka maamulka lagu fadaaw, nooc lagu fadaaw wasiirkaas in faahfaahiyey. Laakiin anu may waa walaa waritaanka furay way baa ku furay unu is ogniin lanka laha doordaw hihaado lanka isna hawlaasa lan wadankan walan taraw ahaado, lan umutunkun ha ahaado, lan lumunta dadnin galaan ha ahaado.
Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose ee dib u heshiisiinta Cabdulaahi Xaaji Xasan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in odayaasha looga baahan yahay in muddo 3 maalmood ah si degdega ay kusoo gudbiyaan liisaska xildhibaanada u taagan golaha deegaanka iyo ergooyinka dooranaya. Waxaana wasiirka uu sheegay in muhiim ay tahay in qoondada haweenka la ilaaliyo.
Tan kaleed processkii hore ini dib lankanagdo sidii hore layla wala weelo 2 bilood 3 bilood anta waa laga soo biyaan insugdeg sida beri fadaan walaa wax gabagabayn. Madaxweynaha kooyahoy dhilay may fadaan ahe caleemasaar aan kooy maaye inin koyn walada faray hata bilaabo inin koyn anigana kadaalika lamaad ugey usuna umaqanya fadaana haddee lan walba hoob is ogyi wala is leey sheenawki leyla koofadow wal taas waqtiga qaadadaasaba mushan kow walala ka daleena ma jarta sidii shalay markii lan qaadade haye lan walba wali lahay ogiye shalay jifidii oo war la siiya geekana la siiya tamaam wal yarow jaro kore marna wal isa haysada walaasayn diyaaran ana aniga gubernatoraha kow tolkii gudaashayna may fadaana geekala ku bilaaw ini iska nagataan kow shalay si wala haytan ogdig si wala qaybsateen ogdig kow galabtuun bay fadayana Dadka fududoo maarne haleenka iyo lama lamaada le ina galabtoon bahala kulisho. Taasna siinka baraarujiyey bilaan laang leh hooshalay bilaan laang hayni geeka maylin siinka sugu hoye nusko bilaan le rabadon.
Magaalada Xudur oo markii labaad loo dhisayo golaha deegaanka ayaa waxaa la doonayaa in la soo saaro 27 xubnood oo golaha deegaanka uu ka kooban yahay, laakiin kala bar ayaa wasiirka uu sheegay in dumar ay ahaan doonaan. Dhisitaanka golaha deegaanka oo faa'iido u leh bulshada magaalada Xudur ayaa dhismihii hore waxaa laga faa'iiday mashaariic kala duwan oo bulshada waxtar u lahaa. Muxuddin Xusni, Universal TV, Xudur, Bakool.
Hal qof ayaa ku geeriyooday, mid kalena waa uu ku dhaawacmay roobab xoogan oo ka da'a magaalada Boorama. Warkan waxaa Boorama nooga soo diray Buux Cabdicasiis.
Allaha u naxariistee, hal qof ayaa ku dhintay, mid kalena uu ku dhaawacmay khasaare ay dhaliyeen roobab xooggan oo shalay gelinkii dambe ka da'ay magaaladani Boorama. Maamulka gobolka Awdal iyo mas'uuliyiinta shirkadda adeega Shaaba ayaa soo indhe-indheeyey afar ceelbiyood oo ku yaala deegaanka Camuud oo sidoo kale roobabkii shalay ay waxyeello u geysteen. Madaxa farsamada shirkadda Shaaba iyo maareeyaha shirkadda Shaaba oo arrintaasi ka warbixiyey ayaa waxa ay tilmaameen.
Dhinacii ceelasha iyo biyaha waxaa soo gaadhay ilaa afar ceel, beebkoodii baa go'ay. Waxa kale oo isaguna ku dhacay birihii laydhka oo iyaguna daatay. Meesha biyo soo saarkee Dhamuug waxaa iyadana ka dhacay inuu jiingada ka qaaday iyo dayr, iyaduna halkaas wuu dumay. Markaa damage-kaasaa horta dhacay.
Waxaa halkan maaragta dee nimcadii Ilaahayna siiyey oo aad maaragta u xoog badnayd, nuqsaantii ay keentay baa maaragta halkan ka muuqata. Xalay siduu roobku u bilaabmay ilaa imika shirkaddu waxay ku jirtay heegan bay ku jirtay. Afar ceel baa mar keliya fadhiistay oo sababaha uu agaasimaha farsamadu ka sheekeeyey maaragta u fadhiistay. Marka laba horta xalay waa la hagaajiyey markiiba oo waxa weeyaan maaragta dee way howlgaleen saacadihii dambe. Labadii kale harsanaana waxa weeye wataa imika maaragta dee la hagaajiyey. Halkaa waad arkaysaan beebabkii uu daadku qaaday, waxa siday namadii farsamadaa sidoo dee waxay ka soo qaadeen daadkii bay ka soo reebeen. Waa dee indicator maaragta cad weeyaan. Waxaa loo baahan yahay markaa in roobkan iyo dee biyahan la maareeyo. Shirkaddu markaa iyadoo taa ka duuleysa oo la kaashanaysa wasaaradda iyo hay'adaha maaragta biyaha nagala shaqeeya sida UNICEF, waxaan diyaarinay barnaamij ah in biyaha ayna dhaafaya laga faa'iidaysto.
Dhinaca kale, barasaabka gobolka Awdal oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Taxsuu dirayaa qoyskii ilmaha yar ka dhintay, si Maryamna Allah idinka siiyo idinka. Meydkiisiina waa lasoo helo, waa lasoo qaadaya Xoorri meesha la yidhaha daadku geeyaa la yidhi. Wax khasaaro oo kaloo dada ina yaroo isna halkaa iskuulka uu dumiyey luqunta wax ka noqday baa lay sheegay. Nimco waliba dee kolley nusqaanteeday leedahay. Waxaa la yidhi waxaa loogu jecelyahay haddana marka uu yimaado laga cararo roobun baa jira. Khasaaruhu geystay waxaa ugu weyn dhimashada halka qofa oo uu daadkan lacagta naga dambaysaa qaada Camuud, iskuulkii oo uu dumiyey, adhi badan oo laayey iyo magaaladu biyaa ka jaray. Horta afartaa qodob weeyaan. Way hawl gashay shirkaddan biyaha Shaaba. Taboorame xalay oo dhan roob baa hayey, haddana qof hoosta ka mujuroorkiisa u dhigtoo ka dhaansaday ma jiro. Waa reer waliba hadduu barkad yar samaysto 20 foosto u qaata, dee at least 20 cusub biyo haysan lahaa ama muddu maryaa isaga maydhi kari lahaa. Marka innagii baad mooda aynaan u jeedinba inaynu biyahan si uga faa'iidaysano, in la maamulo meeshay marayaana loo sameeyo, miisaankoodana si loo kala reebo loo sameeyo biyo qabatino, in gaabiyano dhulka qaarkii lagu xidho. Waayo labada khasaare ay geystaan kanaynu arkayno waxaa ka sii daran ciiddii wax ka bixi lahaa o dhanna way qaadaan.
Maaha intan oo keliya, balse qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in khasaaruhu intani ka badan yahay.
Wuxuu ka soo qaaday daadku Camuudda sare inaan 13 jira. Markaas si aanu u raadnay meydkiisa ilaa xalay daraacas aanu ku jirnay, saakala noogu sheegay meydkii Xoore waa lagu maqan imika, waa la soo wadaa.
Anigu halka kaytanuu joogay, markaa gabadh baa wado, wuxuu socday halkan xagga qayb waxa loo wadeen xaggan moogta meheradaha loo waday inuu daadka laga geliya la doonay. Daadkii baa moogta roobkii baa ka soo gaaray. 65 buu ahaa moogta, 25 baa ka jooga. Intii kale waa kaas, intan waa intii waraabuu cunay ilaa doox halkan uu waday moogta hoos u mariyay.
Buux Cabdicasiis Cali, telefishinka caalamiga ee Universal, magaalada Boorama.
Odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeesha gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay tiro garsoorayaal ah oo shaqo joojin lagu sameeyey, sida warbixintani uu ku eegayo Maxamed Cali Wehliye.
Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa waxa ay kaga arrinsadeen 21 garsoore oo ay dowladdii hore shaqo joojin ku samaysay, taasi oo ay ku tilmaameen in aan loo marin sifo sharci ah sida ay sheegeen. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa baaq u diray madaxda sare ee dalka inay wax ka qabtaan cadaalad darrada ka jirta hay-adaha dowladda, gaar ahaan garsoorka. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay sugayaan garsoorayaashan 21-ka ah sida ay cadaalad u heli lahaayeen.
Horuu socdaan rabnaa, dowladnimaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, waxaan rabnaa inaan helno qarannimo, waxaan rabnaa inaan helno kala dambayn, waxaan rabnaa inaan helno istixgelin, in cid kasta lagu ixtiraamo waxay ay mudan tahay. Waxaan leenahay 21-kaas garsoore oo meesha ay ka saareen dowladdan dowladda ka horreysay, dowladdaanu dib u eegisa ku samayso. Bal waxaan sheegaynaa ma jiraan mase waa beentayna? Dib u eegisa ku samaysaan leenahay ee dadkaas noocaas oo gala talaabahaas la qaaday mid ka duwan inay qaadaan ka sugaynaa hay'adahan u gudbinaa oo madaxweyne ugu sarreeyo.
Annagu haddaan dhahay bahweynta beesha Hawiye, cabashadaas sidii odayaasha horeba u hadleen u dhigeen, waxaan u gudbinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka cadaaladda inay arrintaas wax ka qabtaan. Waayo waddanka waxaa ka jira isteedya waxa la yidhaahdo isteedyada qaar meeshooda, garsoorkooda, dekedahooda, aliboorkooda annaga waxba kuma lihin haddaan nahay beesha Hawiye. Ka annagiina waxay leeyihiin kaygana ana iska leh, kanna kula lihi.
Dadka la dulmiyey Jenaraal Saadiq kaliya ma ahan, dad badanaa la dulmiyey oo ummadda Soomaaliyeed ka mida oo madaxweynaha u tahay oo garsoorayaashaani ay ka mid yihiin, oo maalinkii Jenaraal Saadiq darajada laga xayuubiyey ayagana laga xayuubiyey, booskoodiina dad kale lagu bedelay aysan xaq u lahayn. Sidaas darteed madaxweyne, waxaan kaa rajaynaynaa inaad garsoorayaashaas xaquuqdoodii la dulmiyey ayagana aad dib u eegto.
21 ninoo mutacalimeena in hal moor haadka loo loogo maawara dhibaatooyinkii soo dhacay ka mid tahay. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda jirto madaxweynuhu madax u yahay, sida uu sheegay Jenaraal Saadiq John oo kale iyo rag badan oo kale hadda aan carabka lagu dhufan, sidaad uga cadaalad farsheen oo Roobow ka mid yahay, iyaguna saasay rabaan, dad badanuna waa rabaan. Waxaan codsanaynaa dhaqankiyaan nahay, cabashaan noo timid, waa cabashaan u garawnay, waa cabashaan nagu dhoweyn.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha midnimada beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad.
Warqadan aad arkaysaan, 21-ka garsoore ayaa lagu ruqsiyey maalin. Isla maalintaasna haddana waxaa la magacaabay 21 kaloo boosaskoodii lagu bedelay oo iyaduna taas lagu magacaabay. Marka caqliga bani aadamka iyo aqoonta iyo dowladnimada intaba waxay qaadan karta maaha. Waa tacadi, waa ulakac oo meel ka dhaca oo ku ah dowladnimada, muxuu ahay, dhabar wareen ku ah iyo soomaalinimada iyo siyaasadda intaba. Marka madaxweyne, waxyaabahaasaa dhacay, in mushaarkoodii loo wareejiyo dad kaloo hadda lasoo fadhiisiyey kuraastii, ayagana saas ay maaragtay lagu fasaxo duurka ku galaan, magaalada ku galaan, waa arrin aan la qaadan karin.
Gabagabadii kulankaasi ayaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u aqriyey afhayeenka midnimada beelaha Hawiye, Cabdinuur Axmed Diiriye.
Ujeeddo cabasho ku wajahan madaxda qaranka. Annagoo ah odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, waxaan cabasho ka nahay habka awood qaybsiga garsoorka oo aan ku dulmannahay. Waxaa caado noqotay in kuraasta ugu sarreysa garsoorka dalka, xafiiska xeer ilaalinta, maxkamadda sare ee dalka, lagu raaligeliyo bulsho gaar ah oo aan ahayn dadka deegaanka, loona adeegsado awoodda xafiisyada danan gaar ah oo aan u adeegin bulshada gobolka Banaadir.
Mudan madaxweyne, waxaa kaloo jira in 21 garsoore in xilkoodii looga qaaday wareegto hal digreeto ah, xuquuqdoodiina sidaas loo dhaafiyey laguna bedelay 21 kale ayagoo aan marin sifo sharci ah. Dhacdadaas waxay noqotay dhacdooyinka ugubka ah ugu xun oo ka dhexdhaca bahda garsoorka iyo cadaaladda dalka. Mudane madaxweyne, waxaan codsanaynaa in wax laga qabto cabashada bulshada aan matalno si ay bulshada deegaanka u hesho garsoor hufan, dhexdhexaad ah, fuliya cadaaladda oo kaliya.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xaflad lagu soo dhaweynayo wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Waa madasha soo dhoweynta iyo taageerada wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta iyo maalgashiga dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo lagu qabtay Muqdisho, islamarkaana ay soo qabanqaabisay beesha uu mudanaha ku matalo xukuumadda iyo golaha shacabka. Waxaana xafladda dhextaal iyo madadaalo u ahayd suugaanta, heesaha iyo buraanburka.
Amiiradii baa ku dhalaayayni habaryarow, amaan iyo sharafna Rabbi baagtaada dhigay, Ilaahay idankiisa wax kuhu ema kuma arkaan.
Xafladda soo dhoweynta iyo taageerada wasiir Beene Beene waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, siyaasiyiin, diblomaasiyiin, duubabka dhaqanka, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qaybaha bulshada. Ugu horreyn, Wabar Maxamed Wabar Axmed, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, guddoomiyaha haweenka qaranka Batuulo Gaballe ayaa ka hadlay xafladda soo dhoweynta wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Beene Beene.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda uu madaxda ka yahay Ra-iisul Wasaare Xamsa aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, maadaama ay wasiirkii wasaaradda qorsheynta noogu magacaabeen Wasiir Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Aaday u mahadsan yihiin. Xukuumadda laftirkeeda waan soo dhaweyneynaa.
Waxaan soo dhaweyneynaa wasiirkeenna Beene Beene iyo dhammaan xukuumadda uu ka tirsan yahay ee Dan Qaran. Waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay ra-iisul wasaarihii soo magacaabayna ma gefin, ra-iisul wasaarahana madaxweynihii soo magacaabay ma gefin.
Waxaan kaa codsanaynaa, mudane wasiir, ummaddu kama soo harto qorshaha. Waxaa la yidhaahdaa maamul xumo waxay ka xun tahay irmaan guran bay ka xun tahay, laakiin haddii la beeqaamiyo oo loo dadaalo oo loo damqado, waa la daba qaban karaa qarankeenna iyo dadkiisa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka Maxamuud Mashruuc, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Xirsi Gaani iyo senatar Xasan Kobac ayaa dhammaantoodba taageero iyo soo dhoweyn u muujiyey wasiirka qorsheynta xukuumadda Xildhibaan Beene Beene.
Beene Beene runtii ninaan commitment iyo ballan iyo shaqo adayg intaba ku aqaano wey. Marka horta nin geed adayga inuu yahay markaasaa iigu darsoontay. Intii hore ku aqaanay waxaa ku darsoontay inuu geed adayg.
Waxaan kaloo qirayaa runtii inta aan wada shaqaynaynay wuxuu ahaa xildhibaanada farakutiriska ah ee asagoo xildhibaan golo shacab ah isla markaana ka shaqaynayay aqalka sare shuruucda taal.
Waxaana ugu imid meesha aan rabo, meesha uu iga yaal, aana rabo ummadda Soomaaliyeed inay u ogaato meesha uu uga yaal wasiirkeenna, Wasiir Maxamuud Beene Beene. Taxanaha abtirku sibuu isu xigxigaa. Wasiirku idinkaa soo doortay, madaxweynuu soo doortay, madaxweynihii wuxuu soo doortay ra-iisul wasaare, dib baa loogu abaalguday oo asagiiba haddana dib loo soo doortay.
Waxaa la sheegay inuu nin howlkar yahay, inuu meeshaan fadhin jiray. Waxaan leeyahay ma fadhin jirina, waa taagnaan jiray. Runtii marmarka qaar 2 o'clock aan mari jiray meeshaan. Marka waxaan arki jiray walaalkayoo taagan, waxaan dhihi jiray nin baa fadhiisatay. Marka dadaalka asaga hay miradhalkiisina waa kana. Hanala yaabina xishoodkaa nugu badan. Marka haddii meel noola dhiibay xitaa saan Soomaali u qanciya u leenahaa, laga yaabaa inaan dadka ka harnay. Marka waxoogaa caraabinaan ku jirtaa.
Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta iyo maalgashiga dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa ka mahadnaqay xafladda soo dhoweynta.
Waa idinku mahad celinaya, waa idinkaga mahad celinayaa shaqadaas. Aad iyo aadaan aan abaal idinkaga hayaa. Anigana sharafay idin tahay, sharafay ii tahay inaan adinka idin matalaayo, siyaasad ahaan idinku matalaayo, dad ahaan idinku matalaayo, degaan ahaan idinku matalaayo, siyaasadda iyo dowladda dalka. Waxaan rabaa marka anoo magaciina ku hadlaayo iyo sharaftiina iyo qiimihiina inaan halkaan ugu mahad celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ii igmaday mas-uuliyaddan aad idiinku iigu hambalyeynaysaan ee wasaaradda qorsheynta, ee maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Xogaye ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga Wadani ayaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi oo xiran, isagoona eedeyn u jeediyey xukuumadda Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cali Qamaacir.
Waxay noqotay jeelkii 20 Jirow ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dadka ku xidhxidhi jirtay.
Cabdirashiid Saleebaan, xogaya ku-xigeenka ganacsiga xisbiga mucaaradka Wadani, oo halkan iyo Hotel Riverside ee magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay, ayaa waxa uu dhaliila u soo jeediyey xukuumadda Somaliland, isagoo taliyii tusaalena u soo jeediyey hoggaanka nabadda iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uguna baaqay inuu qayb lixaad la ka qaato gogol nabadana ugu yeedho axsaabta mucaaradka iyo sidoo kale saamilada siyaasadda dalka.
Qiyaastii waxyaalo aan waxa weeyaan shacabka reer Somaliland aanay filaynin oo waxa weeyaan mudaharaadkii ka soo baxay, oo taasoo ay ka mid tahay jirdil iyo dil loo geysto iyo xadhig in shacabkii reer Somaliland intaaba la iskugu daro. Arrintaasi waa arrin aan waxa weeyaan sharciyan, caqlan wa sharcan wax la qaadan karaya ma aha. Waxa weeyaan shacabka reer Somaliland dastuurka ayaa u damaanad qaaday inay soo baxaan, ra'yigooda cabbiraan, waxa weeyaan selmiya, si selmiya oo bannaanbax selmiya in ay sameeyaan. Saa daraaddeed wixii halkaa ka dhacay dhammaanteed mas-uuliyaddeeda min bilow ilaa dhammaad waxa qaadaya xukuumadda mudaxileedkeedu sii dhammaanayo, oo ay mucjiso dadkii ku noqotay niman la xidhxidhay oo ka mida madaxdii xisbiga, oo guddoomiyihii gobolka Maroodijeex iyo xogeeyihii ciyaaruhu ay ka mid yihiin, oo lagu xidhay jeel ku yaalla magaalada Baki. Dowladdii Afweyne Maxamed Siyaad Barre waxaa jiri jira jeel la odhan jiray 20 Jirow, oo waxa weeyaan durugsan baa lagu xidhi dadka. Maanta Baki ma waxay noqotay jeelkii 20 Jirow ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dadka ku xidhxidhi jirtay? Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa inay sharciga ku soo noqoto, xayndaabka ku soo noqoto. Reer Somaliland waxaan leenahay, nin baa laga hayey Muuse waa kaa. Reer Somalilandow, Muuse waa kaa, waa dadka xabaddii loo quudhayo. Waxa weeyaan madaxweynihii markuu soo fadhiistay aan lexe jeclo madaxweynenimo iyo tudhaale madaxweyne iyadoo aanay ka muuqanin oo ashqaash ay u muuqato ayuu madaxweynihii soo fadhiistay. Madaxweynaha waxaa looga fadhiyey inuu yidhaahdo wixii dhacay dushaan ku qaatay, odaygii qarankaanahay, gogashii baan dhigay, soo fadhiista, aan wada hadalno, aan wada fadhiisanno, aan heshiino. Maanta Somalilaanta ka maqan ee dadku la yaaban waxa weeyaan tudhaalanimadii, odaynimadii, guurtinimadii ayaa meesha ka maqan. Waxaa leeyahay madaxweyne, xayndaabka sharciga ku soo noqo. Doorashun baana madaxtooyada madaxweynuhu kusii fadhiyi karaya. Waxaan doorasho ahayn oo halkaa lagu sii joogaya ma jirto. Doorashun bayn madaxweynaha ugu baaqaya. Waxa kale oo iyaduna la yaaba, niman wasiire ah oo waxa weeyaan aan sixir barar ka hadlaynin, oon maceeshadii halka maraysa ka hadlaynin, oo markii guddoomiye Xirsi hadlay iyagoo qowlalada ka xumbaynaya u soo kala dheeraynaya jawaabta guddoomiye Xirsi. Waa caafimaadkii, waa gaashaandhiggii, waa arrimihii gudaha. Every person halkaas soo istaagay dhammaantood waxay ka hadlayaan waa guddoomiye Xirsi. Waxaa leeyahay nimankaa qowlalada ka xumbaynaya wasiirada ah ee ka hadli waaya sixir bararka, waar shaqadiinnii baa idiin taalla. Ninka Liibaan la idhaahdo wasiir ku-xigeenka ah wuxuu ka hadli kari la'yahay iyadoo ay maanta aynu ognahay hooyooyinka gobolka Togdheer iyo Sanaag iyo Sool deegaanadeeda hoos imaada ay hooyooyinku u umul aroorayaan caafimaad darro, service caafimaad oo aanay haynin. Waxaana soo gaadhaysa usbuuca usbuucii ka horreeyey hooyo umul aroortay iyadoo loo soo wado cisbitaalka Togdheer inay gaadhigii lagu siday dhexda ay teedii ku noqotay. Calimareexaan oo isaga lafdiisu noqday shaksi u xiibsiibtay kala qaybinta iyo brobagandaha bulshada dhexdooda. Cali halkaasuu ka baxo, Togdheer buu tegey. Shacabkii reer Somaliland halkaa joogay buu sir la hadal. Burco waxay ku tiri uroo midaysan oo dad walaalaa baanu nahay, iska tag. Wuu ka soo huleelay.
Hargeysuu yimid inuu Hargeyso afarteeda daamood u kala hadlo oo isagoo wasiir qarana intuu halkaa istaaga idhaahdo qayb baa qayb u jeediya, qayb baa qayb ku duulaysa. Ceeb weeyaan caqlan wa sharcan nin wasiiro oo xul ummadeed qaaday oo ammaano ummadeed qaaday oo waxaa ku hadlaya weligan alheen mayna arag. Dhaliilaha Cali Dul Hogane waxaa kaloo ka mid ah ina saxafiyo ka mid ah qaybta saxaafadda miidiyaha xafiiskiisa baa wuxuu Facebookiisa ku soo public gareeyey dadkii xabadda lala dhacay, laabta lala dhacay buu tacsiyadeeyey kuwii dhintay. Wasiir Cali warqad buu soo saaray uu inankaa shaqadii iyo mas-uuliyaddii uu xafiiska ka hayey uu ka resign gareeyo. Wuxuu ku haystaa maxaad xaqa ugu addibaysa? Halkaynu maraynaa waa halka xaqa haddii afka la qabto feedhuhu ka dilaaca. Waxaa la sheegayaa Wasiir Cali, lagaagama baahno brobaganda inaad xukuumadda iyo shacabka kala qaybiso. Oo waxa la tihi wasiirre qarane, wasiirre qabiil baad noqoteene, wasiirre qaran baad tihiine, wasiirre qaran ku soo noqdaanu idin leenahay. Taana taasaan ka leeyahay. Waxyaalaha kale la yaabkaa waxaa ka mid ah xadhiggii iyo cagajuglayntii iyo caburintii iyo dhalinyaro afka intay soo xidhato, waxa weeye qofkii la qaadanayo meel allaaliya meel la geeyey iyo meel allaaliya meelu jooga aan la garanayn. Reer Somaliland oo balaayo daba la qabta ma lehe, daaman la qabtay leedahay. Dhibaatada maanta taagan haddaynaan daamanka iska qaban, dhibaatadaasi guri kasta way gelaysa.
Cali Qamaciir, Universal TV, Hargeysa.
Hormuud Salaam Foundation ayaa shaacisay in fursado shaqo ay u abuureyso in ka badan 200 oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed ah si loo yareeyo shaqo la-aanta baahsan ee ka jirta dalka. Warkan waxaa faahfaahinaya Sadi Cabdi Tahliil.
Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta sheegtay inay abuureyso fursad shaqo oo ay ka faa'iidaysan karaan 200 oo dhallinyaro ah, iyadoo fursadduna ay tahay mid u furan dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee buuxisa shuruudaha loogu talagalay. Fursaddan shaqo oo ah mid dhallinyarada lagu tababarayo wadista iyo cilad bixinta mootooyinka, iyadoo marka tababarka ay dhammeeyaanna la siin doono mootooyinka nooca loo yaqaano Faykonto oo ay ugu shaqayn doonaan qaabka adeegga delivery-ga ama adeegga lagu keenayo adigoo jooga goobtaada shaqo iyo gurigaaga. Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa sharaxay fursaddan shaqo iyo tababarka la siinayo dhallinyarada.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan dhammaan u sheegaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka shaqadoonka ah in ay jirto furas aan shaqo ugu abuureyno ilaa iyo 200 oo dhalinyaro ah. Shaqadaas, furaskaas shaqo oo ah tababar la siin doono oo ku saabsan wadidda mootooyinka. Tababarkaas waxa uu socon doonaa muddo 28 maalmood ah. Markii uu tababarka dhammaadane waxaa la siin doonaa shaqo, shaqadaas oo ah inay mootada ay ku shaqayn doonaan, ayna sameyn doonaan shaqooyinka loo yaqaano delivery ama adeega dadka ay soo dalbanayaan. Qofka waxaa loo iibin doonaa markuu tababarka dhameysto kadib mooto, gaar ahaan mootada Feco loo yaqaano. Mootadaas asaga ayaa iska leh. Lacagta mootada lagu iibiyey oo aan lahayn haba yaraatee wax faa'iido ah ama dulsaar ah ayuu iska soo celin doonaa si tartiib tartiib ah. Haddii ay lacagtaas ka dhamaataan, mootada asiga ayaa iska lahaan doona. Shaqada oo deliveryga ah waa diyaar. Markii uu tababarka dhamaystana horey ayuu ka geli doonaa. Shaqada waxaa bixinaya hay'adda ama shirkadda Rakaab oo howlahaas ka shaqeysa. Sidoo kale tababarka waxaa bixin doona dugsiga farsamada gacanta ee Buruj. Tababarka wuxuu isugu jiri doonaa in la baro wadida mootada, sameynta mootada iyo cilad bixinta mootada marka haddii ay cilad yar ay ku imaato. Sidoo kale waxaa la siin doonaa duruus kale oo ku saabsan qoraalka iyo sida loo isticmaalo mataqaana abka ay ku shaqeyn doonto barnaamijkaas mootada wadida ah. Shaqadaas waxaa laga shaqeyn doonaa magaalada Muqdisho qeybaheeda kala duwan. Dadka hadda ka shaqeeya sida ay mataqaana ay ku shaqeeyaan, macnaha maalintii waxa ay helaan inta udhexeysa $20 ilaa iyo $30. Qof kasta marka waxay ku xiran tahay dadaalkiisa iyo shaqadiisa sida uu u shaqeeyo. Waxaan sidaa daraaddeed ugu baaqaynaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay ay ka faa'iidaystaan furaskan shaqo ee bannaan. Shuruudaheeda dabcan waxaa ka mid ah inuu qofka ka weyn yahay 18 sano, inuu qof yahay wax qori kara, wax akhri kara, ama ugu yaraan dugsiga hoose dhexe ka soo baxay, si uu hadhow u isticmaalo mataqaana abka, inuu diyaar u yahay inuu shaqaysto. Marka haddii aad mataqaana, waxaa kaloo ayana jirta kharashka qofka uu ku baran doono mootada waa $50 oo tababarka mootada ah.
Iyo farsamadeeda iyo oo ku jirto macnaha sida aan sheegay wadida intaba. 50-kaas dollar qofkii aan haysanin dabcan lacagta bixinteeda marka uu shaqada uu bilaabo waa looga dhigi karaa, laakiin qofku waa inuu damaanad oo damiin uu keeno. Marka macluumaadka iyo isdiiwaangelintu waxa ay kala xiriiri karaan dugsiga farsamada ee Buruuj iyo nambarka telefoonka uu yahay furaha 3674585, furaha 3, nambarka 674585. Dhammaan nambaradaas waxaa lagu baahin doonaa websaytyada shirkadda Barakaat, Hormuud Salaam Foundation iyo dugsiga farsamada ee Buruuj. Dabcan waxaan u rajeyneynaa dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqadoonka inay ka faa'iidaystaan furaskan ay maalgelinayso Hormuud Salaam Foundation. Waad mahadsantihiin.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa u taagan siday u haqabtiri lahayd bulshada Soomaaliyeed sida caawintooda iyo abuurista fursado shaqo. Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Agaasimaha wasaaradda cayaaraha Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo kusoo gabagabeeyey tartanka kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad. Warkan waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray Saceed Qurbaabi.
Agaasimaha wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo kusoo gebagabeeyey tartankii horyaalka kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad, kaasi oo muddooyinka u dambeeyey ka socday garoonka kubadda cagta ee Daalo. Waxaana tartankaasi ku guuleystay heerka koowaad kooxda Gaashaan, halka ay heerka labaad ay ku guuleysatay kooxda degmada Maydh. Agaasimaha wasaaradda ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, agaasimaha xiriirka kubadda cagta Somaliland Fuaad Axmed, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sanaag Musadiin Saalax Cismaan ayaa ka hadlay tartankan maanta ay soo gebagabeynayeen.
Waxaa maanta soo gebagaboobay tartanka horyaalka kubadda cagta kooxaha heerka koowaad ee gobolka Sanaag iyo tartanka kubadda cagta horyaalka kooxaha heerka labaad oo gobolka Sanaag, oo mid walba ay ka qayb galeen 8 kooxood, iyadoo mid waliba uu ka koobnaa 56 ciyaarood. Tartankan waxa uu ka qabsoomayaa gobollada dalka oo dhan, gobollada degmo doorashooyinka eeda ah. Waxaa hore u soo dhammaaday gobolka Saaxil iyo Sool, waa gobolkii saddexaad. Hadda wuxuu ka socdaa gobolka Awdal iyo Hargeysa. Sidoo kale waxaanu qaban doonnaa isla sanadkan gudihiisa wakhti dhow uu ka bilaabmi doonaa Gabiley iyo Togdheer ama Burco. Waa siyaasadda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in kor loo qaado tayada ciyaaraha dalka. Waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda xukuumadda oo ah cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan. Waa markii koowaad ee gobolladaas oo dhan laga qabto kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad oo mid waliba laba sarag yahay. Sanadkii hore tijaabay ahayd. Arrintani waxa ay qayb weyn ka qaadatay isdhexgalka dhallinyarada gobol walba wada deganaa, oo aad arkaysaan in xisbiyadu baaqii ay ugu baaqayeen dadka badan ee aan ka qayb gelin ay yihiin bahdii ciyaaraha, buuqii iyo qaskii ay xisbiyadu dadka ugu yeedhayeen.
Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidaa agaasimuhu sheegay, waxaa intaa inoogu xigaya waa jambiyoonkii aynu wada sugno, horyaalkii horyaallada, oo runtii sanadkan sanadadii hore isna ka duwan oo taariikh cusuba oo laba naadi ay gobolkan ka tegi doonaan. Naadigii dowladda hoose sanadkii hore jambiyonka ahaa, waxaan leenahay runtii laydinkama guulaysan, idinkuna jambiyonkaad ku guulaysateen, sanadkii horena jambiyonka aad haydeen, sanadkanna naadiga Gaashaan baa guulaystay, labadiinnuna saasaa jambiyonka ku tagteen.
Annaga maanta wax farxad noo ah iyadoo ay nagaga soo dhammaatay nabadgelyo ciyaarihii aanu wadnay labada bilood aanu wadnay oo maanta ku dhammaaday nabadgelyo, oo annaga taasaa farxad noo ah. Waxaan noo hambalyaynaynaa caafimaadka, wasaaradda caafimaadka oo nala intii nala hawsha nala waday. Waxaa kale aan u hambalyaynaynaa oo u mahadnaqaynaa ciidanka booliiska.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ka soo qayb galay xidhitaanka tartankaasi ayaa wuxuu halkaasi ka yidhi:
Waxaan ugu baaqayaa si la mid ah ganacsatada iyo instituushanada kale ee dowladda laftooda, si dhallinyarada looga jeediyo dhinaca mukhaadaraadka iyo maxaanku idhaahdaa balwadaha, inaynu dhisno niyaddooda iyo quluubtooda oo u soo jeedinno kubadda oo dhaqaalo gelinno, oo aynu reer Sanaag haddaynu nahay gacmaha isu qabsanno sidii uu isboortiska Sanaag ahaan jiray inaynu dib u soo celinno, dib u soo noolayno. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahadnaqayaa guddida maxaanku idhahdaa isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada, maxaanku idhahdaa iyo tiimka la shaqeeya dhammaantiin heer gobol, Bahda ciyaaraha oo ehel u ah, maxaanku idhahdaa, bahdii sboortiska ah, dadkii soo ciyaari jiray waan u mahadnaqayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan inaan koobkii labaad ee degmooyinka oo dhan isagana u hirgelino haddii Ilaahay idmo. Agaasimaha iyo isuduwaha iyo wasiirka intabana insha Allah inay si fiican noogala shaqayn doonaan.
Gebagabadii kooxda Gaashaan waxaana la guddoonsiiyey koobka heerka koowaad iyo bilado, halka kooxda dowladda hoose ee degmada Maydh la guddoonsiiyey koobka heerka labaad iyo bilado. Siciid Qurbaawi, Telefishinka Universal, Ceerigaabo.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.